Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee dalxiiska ee Somaliland, siduu warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Waxaa maanta garoonka diyaaradahu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyey Idris Xubin, agaasimaha dalxiiska u qaabilsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Somaliland, oo in muddaaba socdaal shaqo ku joogay magaalada Dubai. Markii diyaaradiisi day soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi diiran ugu qaabilay markaana ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Gaxnuug Buraale, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degme isugu jira, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Somaliland. Waxaanay warfidyaanka kula hadleen Hotel Ambassador soo dhoweynta kadib, iyaguna halkaa ka jeediyey weedho ku qotoma soo dhoweynta ay u samaynayaan mas-uulkan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyaguna si qoto dheer u dul istaagay doorka dalxiiska ugu jiro horumarka dalgaadho iyo tallaabooyinka hor leh ee xilligan uu qaaday Idris Xubin, agaasimaha cusub ee dalxiiska.
Calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Ilahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, amniga iyo nabadgelyadeena siiyey, kuna soo nabad celiyey walaalkeen Idris Axmed Xubin oo ah agaasimaha dalxiiska ee xidhiidhka dabadda iyo gudaha, oo safar shaqo ugu maqnaa dabadda, isla markaana xafiisya iyo ka soo furayey ama howladda xagga dalxiiska ku maqnaa. Maanta oo uu ku soo guryo noqday gobolka Maroodi Jeex ama caasimadda Hargeysa, waxaanu ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Mudane Idris, saaxiibkay, ku soo dhowow gobolkii iyo maxaan ku dhaha caasimaddii iyo wasaaraddii. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa hawsha fiican ee firfircoonida leh ee qiimaha badan ee aad dalkaaga iyo dadkaaga u hayso. Waad mahadsan tahay.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha xiriirka caalamiga ee Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka, Master Idris. Wuxuu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa muddo. Waxaanu leenahay, agaasima, kusoo dhowow dhulkaaga hooyo. Waanu ku suganay, aad baanu kugu mahad celinaa. Waxa weeyaan sida wanaagsan wax weeyaan aad noo qaabishay, dadaal fiican baad gashay wasaaraddii. Waxa weeyaan qayb libaax leh ama qayb wanaagsan ama qayb adag baad ka qaadatay waxa weeyaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaa uu mahad celiyey dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa Idris Xubin, agaasimaha dalxiiska ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u qaabilsan ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Somaliland.
Waan idin wada salaamayaa. Awalan, barasaabka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shaqadiisii iiga yimi aniga awgey oo annaana walaalnahay, iyo inamada Ibraahim Gaas, inamada kale oo dhan, kulli asxaabta waan soo dhoweynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Faysal Fifa oo ah weriye caan ah oo aad iyo aad u wanaagsanna oo noo hagar baxana waan soo dhoweynayaa isagana, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Anigu safar shaqo ayaan ku jiray Dubay one week, aad iyo aad baan uu noogu soo hagaagay. Laga yaabaa in safaro kalena oo deg dega aan u baxno iminka oo aanu tagno. Wasaaraddiina meel wanaagsan baanu marinaynaa runtii. Tiimkan nala taagana inta badan waa inta nala shaqaysa. Buraale laftigiisu aad iyo aad buu noola shaqeeyaa oo waa barasaabkii magaalada oo aad iyo aad u firfircoon. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana isoo dhaweysan kulligiin. Inaan waddankaygii hooyo ku sanwad noqdayna waa waxaad i wanaagsan.
Isagoo si wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay doorka Somaliland horumarkeeda ay kaga jiraan saldhigga militari ee xukuumaddu siisay dowladda Imaaraadka, islamarkaana labada gole qaran ee guurtida codka aqlabiyadda ku meelmariyeen, iyo tallaabooyinka la taaban karo ee xilligan xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo ay hore u qaadee ku aadan horumarka dalka, isagoona fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xilligan ka arrimiya.
Baashe Cawil oo aad iyo aad u firfircoon oo nin dhallinyaro ah oo ka soo baxay xilkiisii. Qofka marka xil loo dhiibo waa inuu muuqdaa oo ka soo baxaa runtii. Marka taana waxaan leeyahay aad buu Baasha ugu ammaanan yahay, aad baanu leenahay ambassador, waad ku mahadsan tahay. Tii kale haddaanu soo noqday teenii mudaharaadkii London, runtii dalka waxa u soo kordha in lagu farxaa wanaagsan. Qofka dana gaara leh dee taas u malayn maayo inay u hirgelayso. Qarankani waa qaran tashaday, wuu 25 jirsaday, waxa weeye meel buu marayaa wanaagsan runtiina. Cadowgeennu wuu badan yahay, in cadowga la istusana maaha. Nimanka Xamar dowladda ka dhistayna waxaan leeyahay, waan annagu waanu dhisannay waddankayagiiyo, idinma baahnine. Ilaahay maaragtay idinka meeshiinna inuu idin hagaajiye waxba mudaharaad meel yar marba ha imaninoo idinku dadka iyaga kusoo dhex dhumanine. Waxa weeye waa taasi wax idin suurtoobaysa maaha.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ugu ambabaxo agaasimaha cusub ee dhanka dalxiiska u qaabilsan Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland, horgelaya sii kobcinta iyo sidoo kale koruqaadidda doorka dalxiiska horumarka dalkan kaga jiro. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Magaalada Hargeysa.